Jenaraal Maxamuud waxau dhashay isagu igu yidhi 1936-dii. Anigaa 38-dii dhashay oo 2 sano uga weynaaday. 2 sano ka horay aheedu warkaas igu yidhi. 59-kii wuxuu ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, Itaaliya loo qaaday. Raggiisa waxaa ka mid ahay Jenaraal Cadde iyo Muuse, Jenaraal Muuse Xasan ayaa raggiisa ka mid ahay. 4 sano Itaaliya joogeen, waa soo noqdeen, xoogga dalkay galeen. Dagaalkii 64-tii horin madaafic ah ayuu ku heestay Doolow. Ciidanka badda oo markaas wasaarad kale hoos yimaa jiray oo wasaaradda gaashaaniga ahayn ayaa wasaaradda gaashaanigu u yeeratay si dooman ay u wadaan halkaa looga gudbiyo ciidanka webiga halkaa ku yaalla Doolow. Isagaa ii sheegay, isagaa ayaa nimankaasu ku biireen. Doomintaasay waxay ka gudbi jireen saraakiisha iyo askarta iyo taakulaynta. 1965-tii, hadda waa dagaalkii 64-tii uu ka qayb gala. Waa furutaasaad ogtihiin, Gaashaanle Cabdullaahi Yuusuf baa hogaaminaya markaas. 65-tii Ruusiya loo diray. 4 sano aqoonta artileriya, madaaficda ayuu barhay iyo wixii soo raaca 4 sano. Mastereedka milatariga ugu soo qaatay. Mastereedka anigu 2da sano halkan lagu qaatay, shibiilkaba 18 bilood. Milatariga waa 4 sano ayuu ku soo qaatay. Kacaankii hortiisuu yimid, waxuu ka mid noqda markaa saraakiishii 25-ka ahayd, 20 xoogga ah iyo 20 boolisay ahaayeen. Raggaas dadkaasuu ka mid noqday. 72-dii waxaa loo dhiibay maxkamadda badbaadada. Isagoo bila jooga ayaa loo magacaaba taliyaha ciidanka badda. Markaas waxay ahayd markii dowladdii jirta markaas ay ku dhawaaqday 21 Oktoobar 72-dii dalku inuu anti wadaag qaatay. Saraakiil ciidamada saraakiilaa loo sameeyey hanti wadaaggaas, yacni fulisa oo ka shaqaysa. Anugu waxaan ahay ninkii loo magacaaba ciidanka badda inuu siyaasadda fuliyo. Siyaasaddu dhibka hadda aad u taqaanin ma lahayn. Siyaasadda waxaa loola jeeday wixii dowladdu go'aamisay in la fuliyo. Adiga inaad fikirta lagaama rabo. Golihii sare maxaa ka soo baxay? Golihii wasaaradda maxaa ka soo baxay? Golihii hebel maxaa ka soo baxay? Intaasaad ciidanka u sheegaysaa dadaalka dowladdu hayso. Intuu nala jooga, bilxaqiiqa ciidanka badda adoogiisu adoogeedii u ahaa. Wuxuu ahay ninka kaliya oo la taliyaasha nala joogay Ruuska waxay yidhaahiin nagu fuli jiray runtii. Annaguna wax badan oo faa'iidaa ayaan ka helnay oon ciidamo kale runtii ayaan haysan ayaan ka helnay. Aniga maalan siyaasadda markaan ka tegey, howlgelintaa la ii dhiibay. Nin korneyla ila joogan, aan laba xidiglaan ahay korneylkaas, laakiin anigu waa ka faa'iidaysan jiray. Nin weyn oo odayahu ahay. Markaan tegey akadeemiyada Ciraaq ee maxaa la yidhaaha, shahaado labaad lagu qaadahayo staata bajoore, bilxaqiiqa wax badan oo badan la iima kordhin. Wixii ay ii bareen aan ka bartay nimanka korneylada oo la taliyaasha ah ayaa 90% ayay ahayd. Geelle waxaan rabaa inaan hal walax ka sheego. Hamiin anigoo ah maaragtay heeganka saaran ayuu yimid eridda bannaanka. Ha laygu yeero wuri sarkaalka heeganka. Anaa laygu yeeray, waa ila baxay, dekeda uu soo wareejiyey, warbuu ii sheegay, waxbuu ii akhriyay la raba in la qabto. Markaas wuxuu u yidhi markaan kala tegayna, waxaan u soo geli waaya xerada mataqaan maya, dhar shibil aan ku jira. Hadda waa cawo 4 saacide oo kulli askartuba shibil ku soo gasho. Intaas wuxuu diidan yahay taliyuhu inuu dhar shibila xerada ku soo galo oo nidaamka loo garto inuu nidaamkii bedelay. Sidaas horta ku hay nidaamka.
Annaga waxaan ahay saraakiisha aad iyo aad sanad la arkaba loo qiimeeyo, qiimada koobaan qaadan jiray. Markii dambe dhowr waaxa layga soo bedelo, waaxda ciidanka lay keenay. Shan niman iyo xushay ayaan soo gashada qol. Qolkana iridda waxaan ku xirtay nalaan surta, nal guduudan. Hoostana waxaan uga dhiga nalkaa guduudan inta uu shidan yahay cid ii soo geli karta ma jirto. Marka ciidanka dhibkaa ka bata waa ogtiin, waxaa la rabaa wixiisa in la iska diyaarsho. Maalintii xigta abaanduulaha ii yeeray, wuxuu yidhi: "Saaka waxaa yimid taliyaha xooga ciidanka badda, waa Geelle. Madaxweynaha ii yeero yidhi xalay." War Geelle ninka Faarax Qaraya waa yaqiine, nalow shitay, saddexna gudahay kula jirtaa, loomana geli karo, wuxuu ku hayna manugi naga hubyow yidhi. Waxaan ku yidhi: "Wasaa noo sheegaya." Anaa amrow yidhi inuu nalka shito madaxweyne, saas anaa amree ogaaba. Horta Geele ninkaasuu ahay ciidanka badda intuu joogay, intuu wax ganaaxay sanadkii halma ganaaxi jirin. Ninkaa laga baqi jira ood maqlaysiin, waxba ma ganaaxi jirin. Nin baariya, cadaaladda ku fiican, runtii dadka maslaxa iyuu ahaa jiray. Aad iyo aad uu akhlaaq fiicnaay, uu sharciga ugu dadaali jiray. Nin qaramo ahay, nin qabiil ma ahayd. Aad iyo aad shuruuddii qarannimada kulligeed ninkaas ayaa haystay. Maantoo kale inaan xusno oon ku dayanno oon sheeg sheegno wax weyn bay noo tahay. Weliba marxaladda aanan marayno in laga dhigto tusaale oo saraakiishu u gudbiso askarteeda aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada firdows Allah siiyo, intayna kasoo.